Xisbiga lagu magacaabo Shacabka oo ka mid ah axsaabta siyaasadda ee Soomaaliya ee isdiiwaan geliyey ayaa waxa ay sheegeen in ay qeyb ka noqon doonaan gurmadka loo fidinayo dadka saameynta culus oo ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Yuul.
Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan hoggaanka xisbigaasi, ayaa waxa ay maanta ka hadleen fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne, saameynta weyn ee uu ka geystay. Guddoomiyaha xisbiga oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska xisbiga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu marka hore sheegay khatarta uu leeyahay webiga Shabeelle, gaar ahaan gobollada uu maro webiga, oo uu ku sheegay in ay u baahan tahay in laga hortago mar waliba oo aan lagu baraarugin marka uu webiga fataho. Guddoomiyaha xisbiga Shacabka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac ayaa dhanka kale ugu baaqay cid alaale ciddii wax ku taraysa dadkaasi in ay la gaaraan gargaar degdeg ah.
Ummadda Soomaaliya meel kastay joogto waa salaamaya. Salaan kadib, waxaan galabta xarunta xisbiga Shacabka Soomaaliyeed aan ku qabanay shir jaraa'id oo runtii aan kaga hadlayno xaaladda ka taagan gobollada qaar ee dalka Soomaaliya, oo ay ka mid tahay gobolka Hiiraan iyo gobollo ay ka mid yihiin Gedo oo kale iyo degmooyin hoos yimaada oo ay ku fataheen webigu ku fatahay. Fatahaadda webigaas oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac iyo mid hantiyadeed iyo in gobollada qaar iyo degmooyinka qaar la isu gudbi waayo. Waxaan leenahay intii ku dhimantay Ilaahay ha u naxariisato, intii ku dhaawacantayna waxaan leeyahay in Ilaahay caafiyo, inta ku dhibaatooday ee dhibtu saamaysan inuu Ilaahay dhibka ka dulqaado. Runtii waxaan filayaa ama aan qiyaasayaa burburkii kadib in ilaa tiro 6 jeer ku dhawaayay fatahaadaasi webigaasi ay uu fatahay, welina aan qorshe cad laga yeelan oo runtii looga hortagayo caqabadaha iyo dhibaatooyinka jira. Marka dowladda iyo maamul goboleedyada iyo sida mataqaana maamulada meesha ka jira ka taliya, waxaan ka codsanayaa in qorshe cad laga yeesho arrintaas iyo ganacsato iyo shacabba sidii ay khasaarahan maanta dhacay uusan mar labaad aysan uusan u soo u dhicin ama uusan u soo laaban. Ilaahna waxaan ka rajeynayaa dhibaatadaas sida ugu dhibka yar Ilaahay naga saaro. Waxaan kaloo baaq u dirayaa ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda dalka iyo dhammaan intii wax ka tari karta ama wax ka geysan karta dhibtaas ka dhacday baaxadda leh gobolka Hiiraan iyo mataqaana nawaaxigiisa iyo gobollada kale ee khasaaraha webigu uu gaarsiiyey. Waxaan leeyahay ha laga qayb qaato gurmadkaas sidii ummadda iyo shacabkaas iyo bulshada lagu gurban lahaana in loo wada istaago. Maxaa yeelay waa shacab Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed, waa dadkeennii, waa shacabkeennii, waa ummaddii madaxda iyo mataqaana mas'uuliyadda loo hayay. Marka waxaan ka codsanayaa in arrintaas qayb lixaadna laga wada qaato. Si gaar ah dowladda federaalka waxaan leeyahay iyadaa ugu mataqaanaa tuntunro markaas dalka oo dalka oo dhan mas'uuliyaddeeda mataqaanaa madax u ah. Marka iyagana dowladda waxaan ka codsanayaa inaysan hagran oo hagrasho mataqaanaa ka hagran dhibata halkaa ka dhacday, ay kaalintooda mataqaanaa dowladnimo iyo mas'uuliyadnimoba ay ka muujiyaan.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.